Saxaafadda waa uga mahad celinayaa soobaxa weyn ee inay baahiyaan shucuurta dadweynaha caasimadda, inay baahiyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aynu saarayno Daacish, inta aynu ka ugu dambeeya soo qabanayno, tuutaha waynu gasharaanaynaa, ciidanka waynu booqanaynaa, taakulaynta waynu wadaynaa, abaabulka waynu wadaynaa, ciidamada waa garab taagnaanaynaa, dhaawaca waa booqanaynaa, waa dhayaynaa, waa ka warhaynaynaa. Hawl kama daala, waa hogadii dadweynaha reer Puntland debad iyo gudaba. Waxaan leeyahay, inta halganka ay ciidamadu wadaan xabadda ridayaan, intay dhashiikaha garabka isagiyo rasaastiisa ku sidaan, innaguna taakulaynta waa wadaynaa, waa garab taagnaanaynaa cadowga inta laga cidhibtirayo. Waa hawl kama daala, weli waa hogadii. Abaabulkeenna iyo qiiradeennu ilaa iyo askartu soo hoyato oo xeryahooda ku soo noqdaan oo buuraheenna ammaan ka dhigaan. Halganku waa halkiisii, maalin ka harsan mayno oo habeen ka harsan mayno, oo taakulada sideedii baynu wadaynaa. Geelaynu geynaynaa, habluhu jabdhankii bay geynayaan iyo muqumadii. Askarigeennu waa inuu jeebka kala soo baxaa jabdhanka iyo muqumadda marka uu xabadda ridayo. Taasaa ballan inoo ah, taasaa ballan inoo ah dhammaanteen.